Ka dhisnay meelaan oo
Maalgashadayaasha Soomaaliyeed ee ka yimid Soomaaliya islamarkaasina ganacsiyada ku leh ama ku maalgashanayo Kenya ayaa waxaa loogu baaqay in ay joojiyaan cabsida ay qabaan ee ku aadan in ganacsiyadooda ay khatar ku jiraan ama aysan amni haysanin. Waxaa sidoo kale loogu baaqay in aysan dheg jalaq u siinin hadallada iyaga ama Soomaalidaba ka dhanka ah ee Kenyaanka qaybahooda kala duwan ka soo yeeraya. Xilli uu ka hadlayay munaasabad lagu daahfurayey hotel ee kofiga laga cabo oo magaalada Nairobi laga daahfurayey, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Aadan Ducaale ayaa si weyn ugu celceliyey hadal ka soo yeeray xubnaha aqalka baarlamaanka ka tirsan ee munaasabadaas tegay iyo sidoo kale gabanaradii halkaasi ku sugnaa. Ducaale sidoo kale waxa uu sheegay in dad badan ay dagaal kula jiraan dowladda madaxweyne William Ruto, maadaama madaxweyne William Ruto bulshada Soomaaliyeed dad ka soo jeedo ama shakhsiyaad ka soo jeedo uu xilal sarsare dowladdiisa uga dhiibay.
Magaalada 20 sano hadda ka hore kamaana muuqanin. Alxamdulilah, hadda waan ka muuqanaa magaalada. Labaatan madaxweyne Ruto waa la haystaa. Madaxweyne Ruto dad kale ma haysto, hal cid haysataa, hal cid haysataa, hal cid waad garanaysid. Hasha cidda oo Kenya maalintii ay xor qaadatay ilaa hadda cunaysa, ayaka inay oo nin kale uma ogolo. Waxaa hadda lagu dacweynaya madaxweyne Ruto ka daran baa la sameynayay doorashadii hore. Waxa ka horreeyay magaalada waa joogtay, dowladdana 60% ayaga hadda iska leh. Golaha wasiirada sideed ay ku leeyihiin.
Waxa keli uu kula xisaabtami karo af keli ma aha, waa xisaab meesha ku qoran. Northeastern waa intan, Nairobi intan aan ku leenahay, Mombasa xisaabtan baan ku leenahay. Maxaa inaga maxaa noo haysiin, maxaana siin kartiin? Annaga waxaan u soconnaa 2032 inaan qaybta waddanka aan galno. Ciidan markuu dagaal geli rabo wuu sii diyaarsan. Dagaal maalin iska bilaaban ma jiro. Ciidanka wuu sii diyaarsan. Ani ciidankan ku jiri jiray, 30 20 sanaan ka shaqeeyey. Maxaa waaye, waxaa lagu xisaabtami hubka haysato, shaqaalaha kuu dagaali doono, dhaqaalaha u hayso askartaasayto, askarta kuu dagaali doono. Waxaasoo idil maxaa waaye? Waa xisaabta kuradaasayto. Waxaan nagu baraarujinaynaa meelaad joogtiinba Soomaali qabar isku geeya. Soomaali waa ummad oral eh oo ah hadasho. Qabarka waxaa waaye annaga haddaan nahay madaxdiina oo siyaasiyiintiina xisaab baan u baahan.
Madaxda ayaa sidoo kale waxa ay uga digeen Soomaalida ka yimid Soomaaliya islamarkaasina Kenya ku sugan in amniga ay markaasi ku dadaalaan, islamarkaasina iyaga aysan noqonin dad loo adeegsado magac xumeynta Soomaalida.
Marka waxaan rabnaa Soomaali meelay joogto inay ku dadaasho nabadgelyada, ay ku garab istaagto waddankan Kenya ee sifo uu khilaaf uga dhicin meesha nito.
Hadda maanta meeshtan waxay noo noqotay, haddaan nahay Soomaali, markas laskaga imaada adduunka, waana run ahaantii fadli Ilaahay weeyaan in maanta Soomaali meel kasta adduunka joogtaba halkan ay u tahay tiigsiga ay soo tiigsadaan ama ay niyadda ku hayaan, oo ama hadday tahay business iyo si kastaba. Marka hala xoojiyo un wanaagiisa iyo amnigiisa iyo warkiisa. Muxuu ahaa, anagana hadda kolleyba intii un aan hadli karno haddaan ahay mas-uuliyiinta madaxda oo aan difaaci karno waxaas iska socda ama buuqaas waxaas yeeraya waxaweydaas waxba hadda Kenya meesha sii marayso wax weyn ay qaadaysa ma jiro. Maxaa hadda maanta Soomaali ninkii lahaa maaragta wuu ku taagsanayaa ama hadal buu ka keenayaa ama wuu riixayaa, asaga ku rafade. Alxamdulillah, waa Ilaahay fadli la gaara weeyaan. Ilaana waxyaabaha lagu xisaabtamo waxaa ka mid ah dhaqaalaha hadda Islii keli maanta per capita income-ka ka soo gala waddankan, haddii la maanta ama tax ha ahaato ama si kale ha ahaato ama income-ka ka soo gala Islii keli kama soo galo meelo kale oo waddanka ka mid ah. Waa wayna dowladda ogsoon tahay. Marka iska hadal ma aha. Lidaalika maanta waa Ilaahay fadligii in xooggaas iyo awooddaas ay maanta waddanka aan ku yeelano.